Qarax iyo goordhoweed waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo Aqbari Weyne, iyadoona uu ka dhashay waxyeelo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ee ku geeriyootay qaraxan, ayaa dhinaca kale waxay wararku tibaaxayaan in xaaladda guud ee halkaas ay tahay mid aada u kacsan xilligan, islamarkaasna qarax uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, kaasoo lala eegtay askar ku sugnaa sida la sheegay duleedka deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana si weyn looga maqlay qaraxaasi qeybo ka mid ah iyo Aqbari Weyne iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga, iyadoona xaaladda guud halkaas ay tahay mid aada u kacsan. Waxaana dhinac kale socoto daadgureynta dadkii dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashadaba ku noqday qaraxaasi miinada ee ka dhacay duleedka deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay Aqbari Weyne ayaa wajahaysa xaalado amni darro, maadaama halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo dadka deegaanka kasoo horjeeda maamulka hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona weli ay ka taagan tahay xasaaradaha halkaasi oo ilaa hadda aan xal waara laga gaarin. Dhinaca kalena waxaan jirin ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii goordhoweed ka dhacay deegaanka ee Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa jireen war ka soo baxay ciidamada dadka deegaanka oo ay kaga hadlayaan qaraxan lagula bartilmaameysaday duleedka deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.